Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mujaahid Ibraahim Caydiid, si aanu uga waraysanno arrimo xasaasiya oo ku saabsan siyaasadda gudaha iyo tan dibadda ee Somaliland, xaaladaha cakiran ee gobolka iyo weliba duruufaha bulsho ee ka taagan dalka. Inta waraysigu socday waxaanu diiradda saarnay isbedelada ka jira siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan xidhiidhada Somaliland la yeelanayso dalalka caalamka, saameynta ay la leedahay loolanka siyaasadeed gobolka iyo fursadaha ka dhalan kara xaaladaha caalamiga ah ee isbedelaya. Sidoo kale waxaanu ka xog warranay doorka xukuumadda ee arrimaha gudaha, muranada siyaasadeed ee soo noqnoqday iyo xaaladaha ka taagan maamulka iyo hoggaanka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Dhinaca kale waxaanu guddoomiyaha si gaar ah ee uga hadlay arrimaha bulsho oo ay ka mid yihiin cabashooyinka ka imanaya adeegyada caafimaad, gaar ahaan xaaladaha ee bukaanada keliyaha ee lagu dabiibo cisbitaalka weyn ee Hargeysa ee Group Hosbital. Waraysigan wuxuu bixinayaa aragti qoto dheer oo ku saabsan xaaladaha guud ee dalka, caqabadaha jira iyo jihada Somaliland ay u wajahday mustaqbalka dhow. Waana kan waraysigana dhex maray aniga iyo Mujaahid ee Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, marka ugu horreysa kusoo dhowo warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaabow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo Xogta Qarsoon iyo cid kastoo ina dhegeysato oo warkeenu gaadho.
Ibraahim, oo dalka ee Israa'iil oo ictiraafay ee Somaliland wuxuu shalay soo magacaabay safiir la yaqaano oo dalal badan ee safiir ka soo ahaa. Muxuu ku soo kordhinayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland?
Cabdiwahaabow, sidaad sheegtay, safiir bay shalay magacowday dowladda Israa'iil. Horena Somaliland baa u magacowday safiirkeedii oo la aqbalay. Tanna waa jawaabtii uun. Marka de wuxuu soo kordhinayaa waxa weeyaan, de waa tallaabooyin hore loo qaaday oo ictiraafkii dee tallaabooyinkii aynu filayna weeyaan. Marka kuwa iyo qaar kaleba waa ka rajaynaynaa dalkayna ictiraafayna. Dal runtii fudud maaha, waa dal culus oo quwadaha adduunka ku loolamaya, safka hore kaga jira. Ilaa xalay waxaa muraaro dilaacsanaa qoladii reer Soomaaliya oo markii hore de arrintooda maraaxilkay soo mareen aynu ogeyn. Waxay lahaayeen waxba kama jiraan. Marka hore waxay odhan jireen lama ictiraafi karo Soomaaliya, Somaliland I mean. Haddana waxay yidhahdeen markii la ictiraafay bay yidhahdeen waa barankiyo waa been, ictiraafkooda waxba kama jiraan. Haddana xalay waxay lahaayeen ictiraafka ha ka noqoto Israel. Marka ayagii baa ictiraafay oo ictiraafkii sheegay xalay. Mushkiladda laakiin haysatay waxa weeyaan, waraaqahay qoran baan eegay oo saddex goor bay magaca Somaliland iyago isla dafira, gobolka gobollada waqooyi bare, gobolka waqooyi galbeed, gobollada waqooyi, wax noocaasoo midhan bay sheegayaan. Yacni historygii aynu lahayn ee adduunkuna yaqaanay ee aan la qarin karin ayay isleeyihin bedela oo mid idinku maskaxdiina ku bedela, mana suuro gelayso. Marka haddaan kusoo noqdo jawaabtaadii, dee waa tallaabo hore loo qaaday oo wax badan kordhinaysa. Waxaanan aaminsanahay siyaasiyan iyo military ahaan iyo aqoon kale iyo intaba inagu soo kordhinaya wax badan dalkani, oo imika xitaa adduunka ka loobin garayn karo maxay xidhiidhadeena kale ayaan aaminsanahay. Marka waa tallaabo hore loo qaaday. Sidaad sheegtayna, nin khabiiro dalal badan kasoo shaqeeyo, safiira ayaa loo soo magacaabay Somaliland. Marka waxay laftiina ka jawaabay.
Ibrahim, sida aad sheegtay, waraaqo ee badan oo dacwada ah ayay dowladda Soomaaliya u qortay meelo badan oo adduunka ah. Ee xukuumadda Somaliland tallaabo ma ka qaaday iyadu?
Cabdiwahaabow, haa, wasaaradda arrimaha dibaddu de waraaqa way qortay. Inta taagoodna way dadaaleen runtii, ilan waa laga garaaba wixii jira walow maanta uu hadlayey ninka la yidhaa Barkhad Batuuno, isagu sheegan inuu afhayeenka xukuumadda yahay, haddana dagaalkaa dhan ilaa xalay nagu socday kamuu hadal, umanuu jawaabin reer Soomaaliya sida adkaydee ay noola dagaalamayeen, jawaabtoodu muu siin. Wuxuu ku meereysanayay kambalkeenna iyo local governmentka iyo maxay councilska qoladanas haysta ee maayarka ku tartamaysa ee ayuu waxaas u dhex galay. Kamuu hadal qolada ah. Waxa kaloo uu dhex galay shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda oo wuxuu waxaanu aqbalnay safiirkii, taasoo aqbalka ay leedahay madaxweynuhu dee uu leeyahay, shaqadii wasaaradda arrimaha dibaddana ay tahay. Yani marka waa dowlad isku caynaya bayd go-aan oo aan haadba kala lahayn. Marka haa baan odhan karaa su-aasha hadda jawaabteeda kusoo dhawaado, wasaaradda arrimaha dibaddu way tallaabooyin way qaatay, waana ku ammaanan yihin, laakiin wasaaradda kala dhex qaaday oo jaantaan rogana.
Ibrahim, Maraykanka oo rajo badan ee laga qabay Waxaa mashquuliyad dagaalka Bariga Dhexe oo u muuqda inuu Trump ku fashilmay. Ma laga yaabaa inaynu wakhtiga Madaxweyne Trump oo aan dib inoo soo mari doonin inaynu ka faa'iidaysan weyno?
Cabdiwahaab, horta waktigan Madaxweyne Trump waa mid inaga important noo ah. Markaad leedahay inuu ka faa'iidaysanana, dee yaa ka faa'iidaysanaya? Innaga yaa waxna weydiinaya? Xukuumaddii de inay ka faa'iidaysato weeyaan. Runtii ninkani qaladaad badan buu galay, ceebo badan baa lagu hayaa. Dagaalkan Bariga Dhexe, maxay, haddii Alle ku roya, dhib badan buu geystay oo qalqaali buu noqday. Yurubiyankii garbihiisuu ku duulay ahaa oo dhan wuu lusgareeyey, way kasoo horjeedaan, meel walba uu garaacay, nin qalqaaliya buu noqday. Waxaana laga yaabaa haddii iminka November marka la gaadho ee doorashooyinkii la galo ee maxayday xilligaa dhacayay inuu wax badan luusgareeyo oo isagaba uu trouble galaaba laga yaaba. Marka intaa November aanay gaadhin, waxaa loo baahan yahay dadaal badan xukuumaddeenu inay geliso oo aan laga hadhin ee wakti iyo lacagba loo geliyo oo laga loobin gareeyo sidii madaxweynahaasi intaanu waktigaa gaadhin November uu Somaliland ictiraafi lahaa. Iminka nimankii maxay siyaasadoodu way bedeleen reer Soomaaliya, waxaanay dhulka isdhigeen macacaydii, waxa laynaga joojiyey maxay bahalkii Fiqi, loobinkii Maraykan waa la joojiyey. Waxay sugayaan waa xilligooda. Xilligooda waa maxay? Waa November haddii la gaadho. Marka in waxaa laga hortago weeyaan. Ninka quree la yidhaahdo ambassadorka inoo jooga Maraykan uu dadaalaa, runtii waa nin dadaal badan ogaalkay, laakiin hawshu way ka ballaaran tahay. In ninkaa la garab galo oo arrin iyo adduunba lagu garab galo oo hawsha laga ballaariyo intan ayay leegto waqtiga laga faa'idaysto. Haddii la sugo, waqti inagu aynaan lahayn ayaa iman doona oo cid kale leedahay, kaynu lahayn aynu dayacnay. Marka halkaa waxa waa gaabis badan baa jira iyo dayac badan baan ugu qabaa. Haddii laga faa'iidaysan waayana, waxaa la geli doonaa xilli ay yimaadaan qaar kale oo dhinac kale la shaqaynaya.
Ibraahim oo khudbad sanadeedkii ee madaxweynaha Somaliland ee bal hadda see kula muuqatay? Maxaase kaaga baxay?
Cabdiwahaabow, khudbaddu way dheerayd. Dadka maxayday qofbana inbuu arkayaa oo u muuqata, laakiin marka laysku soo ururiyo khudbaddu nuxurkeedu ama wax waliba marka lasoo sheego waxay yeeshaan gundhig. Gundhig iyo nuxur may lahayn badan. Faan badan baa ku jiray, buunbuunin badan baa ku jirtay, wax badanoo xaqiiqda ka fog baa ku jiray, wax badanoo in laga hadlo ay muhiim ahaydna lagama hadal oo very important ahaa. Waxaa xitaa meelaha qaar ku jiray wax iska hor imanaya. Tusaale ahaan, madaxweynuhu wuxuu ku xusay khudbaddiisa in korarka dhaqaala sanadkan 20% uu ahaa. Haddana dhowrkan bilood ee imika sanadkeenu ku jirno waxa uu sheegeen oo daraskoodu in boqolkiiba, haddii Alla kuu roon yahay, 23 hoosu dhacu jiro. Bal aduu iswaafaji. Yacni meelo badan oo saa isaga hor imanaysay ayaa jirtay. Marka wax badan oo muhiim u ahaa in laga hadlo namay jirin. Waxaa dhacay intii xukuumaddani timi, dee dalkeenniyo dowlad laga dhistay, maamul laga dhistay, madaxweynihii Soomaaliya oo yimi, waxaase xaggeena caadi ba kahay. Xuduudihii Somaliland ee la ictiraafay maanta ee maamkeena ku yaalla oo aad dowladdani moodo inay ka tanaasushay ama aan waxba ugu olin, galbeedkii oo mashaakil dibaddeena kaga yimi iyaduna ay qayb ka qaadatay oo ay tala xumi kaga qayb qaadatay yaa maya ayaa yaalla. Nabad baa lagu sheegayay baray in maxay laga sameeyey, wax nabadoo ka dhacayna ma jirto. Iyadoo waxaasoo dhami jirta ayuu haddana madaxweynaheena u mahadnaqay Garaad Kulmiye, oo wax alle wuxuu inoo soo kordhiyey aanay jirin Somaliland aanu dhalan. Muxuu Garaad Kulmiye inoo soo kordhiyey? Isagoo joogaa maamul la samaysta, isagoo jooga Xasan Sheekh yimi, isagoo joogo lacagteennii qaadayaba dagaallo saddex goor dhaceen, lagu jabay, lagu hoobtay. Kelmad lagu ammaano oo iyo wax lagu ammaano soo kordhiya ma jiro. Marka wuxuunbay la mid ahayd go'yo caddaaya intay qaateen ay diyaaradda raaceen dowladdeennu ay lahaayeen nabad baanu soo dhalinay. Maalintii ku xigtay isla wiigii gudaheediina ninkay lahaayeen nabad baanu soo dhalinay oo suldaankii Warsangeligii inuu isagoo Puntlandara ka degay maxay dahay Jabuuti oo in Cumar Geele la shareeyey. Marka haddii mar walba aad waxaad sheegaysa iyo xaqiiqdu ay kala fogaadaan, dee maha liidarnimo. Waa inuu madaxdu dalkooda daacad u ahaataa, waxay ku hadlayaan iyo xaqiiqduna ay iswaafaqsanaadaan. Haddii waxaagu propaganda uu noqdo iyo huhaa, Dee waa dhibkeeda leedahay. Marka waxaan kusoo koobayaa qaladaadku inuu badnaa, walow meelaha qaar dadku ay majeeranayeen oo lahaayeen koobi kasta ha iska ahaatee si adag buu ula hadlay. Si adag in loola hadlo waxa Soomaaliya waxaa ka muhiimsan in waajibkeenna aynu qaadano oo dowladda xuduudeena aynu difaacno, waxay nooga meel yaalaan balaan iyo qorshe aynu yeelano ayaa ka muhiimsan. Waxay ka jawaabay.
Ibraahimow, dhowaan markii ee koox qabyo tira uu hogaaminaya ay xisbiga Kaah ka baxeen, xukuumadda ayaad ku dhaliishay inay iyadu ee xisbiyada faraha kula jirto. Xisbiga Kaah ee iyagu isku dhacay, maxaa xukuumadda keenay oo aad ugu eedaynaysaa?
Cabdiwahaabow, xisbiga Kaah wuxuu ka mid yahay xisbiyada dee laysanka haysta ee shaqaynoo inay noo qabtaan mucaaridnimo oo ay toosiyaan xukuumadda oo ay ku qabsadaan talada oo yidhahdaan innagaa kaa wanaagsan, kuwaasay ka mid yihiin oo qarankay ka mid yihiin. Marka anigu Kaaho qura maan soo qaadin, xisbiyada baan dhih. Labadii xisbi baana farahay kula jiraan, midna dee jeebkaabay ku gashadeen oo waxay ka dhigteen branch ay leeyihiin oo maxay dee ayagaaba laga difaaca, waa Kulmiye. Kan kalena dagaal bay kula jiraan, waa ka qurays leeyihiin kursigaa buu idinku haystaayo, dee ayagaa ka dambeeyey arrintan oo lacag ku bixinayey oo maskab ku bixinayey oo maxay ballamaan ku ballanqaadi ku bixinayey in ma garanaysaa lagula dhex dagaalamo ilaa in Xaashiin la caayaa bay ku bixinayeen. Anigu dee xisbiga ka ahayena Xaashi ma yihi, haddana dee marka la dulmiyayo ama ee waddankiina la dulmiyayo, ninka xisbiyada qaranka dulmiyaa dalkiibuu dulmiyey, shuruucdiibuu dulmiyey. Dee in laga hadlo waa muhiim, danteenna wada ah. Haddii xukuumaddu ay baarlamankii disable ka dhigtay, curyaamiso oo xisbiyadii curyaamiso, waxa weeyaan waa dictator, dimuqraadiyaddii bay ka saartay meesha. Ma shalay madaxweyne wuxuu lahaa dastuurkaanu furayna. War muxuu furaa? Kii yaallay baanu ku dhaqmayni. Iminka ninkan maanta hadlayay, Barkhad Batuun, still waa xubin golihii baarlamanka ka tirsan oo aan marin nidaamkii sharciga ahaa, haddana maxay day golihii wasiirada tirsaday shaqadii oo dee shaqadii baa shaqaynaya, ilaa haddana muu marin. Yani nimankaas dastuurkii bay ku ciyaarayaan, nidaamkii iyo shuruucdii bay ku ciyaarayaan, haddana wuxuu leeyahay dastuur baan furaya. Warkaayagii baa nagu dhaqiila adee, maxaad noo furay? Marka waxaan leeyahay, waad arkaysayoo marka iminka madaxweynuhu ka khudbadayay hoolkii, dee way fadhiyeen ayaga oo ka mida xisbigii xukuumadda ay labada xisbiga fadhiyeen, xitaa garan maayaan war xafladdan idinkuma lihidine, dee waa tiinii maaha, ma garanaysaa, garan maayaan. Markaasaa kuwii fadhiyey haddana markay banaanka u baxeen shalay ay dhaliilayeen. Yacni nin waxa weeyaan intuu Allabari tegey oo lagu casuumay sanuunadii iyo bariiskii la siiyey wax ka sheegay buu lamid yahay ninka dee ma garanaysaa meeshuu fadhiyey ee sacabka uu ka garaacayay haddana dib u dhaliilay. Sax ma hadee xukuumadii dee qolooyinkan iminka wadaniyo xukuumaddan iminka Ciro iska daa khudbad madaxweyne, maalinta qaranka ayaanay kursigooda lagu talagalay ee xaqa u lahaayeen ee maalinta qaranka la dabaaldegi lahaayeen xukuumaddooda ayaanay ay ka soo qayb geli jireen, way ka baxsan jireen. Maalintii u dambeysay ee doorashada aynu gelaynay mooyaane, mid qura 7dii sannadood Muuse Bixi haystay kamay soo qayb gelin. Wayna ummadda ku kala kaxeeyeen, qurbahay ka dhacday oo xafladihii la wada qabsan jiray lagu kala baydha, ila iyagana iyaga dadka hogaaminayay. Marka ninkii shalay maalinta qaranka diiday inuu ku ag fadhiisto, maalin aan qaran, maalin aan qaran ahayn oo ay ahayd inaad ku dhaliisho wixii uu qalday, inaad hoos fadhiisataa, waxay muujinaysaa inaad isku milmeen oo xisbi qura laysku noqday. Marka xisbiyada farahay kula jirtaa, lacag bay gelisay, waqti bay gelisay, yacni waana arrin inagu ugubo dowladii hore oo dhan aan ka suuro gelin, waana mid dadkeena o dhan saameynaysa. Waxaan leeyahay dadku yay aqbalin, ha ka kacaan. Xisbiyadu waxay ku fadhiyaan codkii shacabka. Codkii shacabka haddii la uus xabaalo oo maxay xoog lagu qabsado dowladnimada, xoogga lagu saaro, yaynaan yeelin, waayo waxaa imanaya inaan waxba naskaga tirin cidnaba. Marka waa arrin jirta oo aan la dafiri karin oo muuqata, tusaalooyin kugu filanna waan ku siiyo filaya.
Ibraahim, xararada ee buuxinta jagada maayirka caasimadda iyo tareenada iska soo horjeeda ayaa faraha ka baxay oo gaadhay heer odayaal dhaqan iyo guddiyo reer oo ay warbaahinta isaga jawaabaan. Maxay tahay sababta kol haddii 17 xubnood oo keliya ay codaynayaan oo ay dooranayaan maayirka?
Waxa weeyaan arrintani inta inoo muuqata way ka weyn tahay. Waxaa jira qorshe xukuumaddan iyo xisbigeeda u ballaangaraysan oo ah qaybin reerkaa dhane Subeer Awal leedha. Waxa u qorshaysan xisbiga Waddani inay qaybqaybiyaan oo ay xisbi tiraan Oo aanay xisbina ka muuqan. Marka ay qaybqaybiyaan formaladay dhisteen iyo xisaabta isku dhufsadeenna ay sidaa ayaga hadhow uga codayn doonaan. Hadda dhegeyso, tii uun baana socota oo aanu daawanaynaa intan qabiilada sheeganaysa magacyadooda ee xaggan ka soo hadlaysa, kuwa Gabiila ka soo hadlaya, kuwa Cadda Gudiyo dhinacan ka soo hadlaya. Cadda Gudaaba bilaabay dee kooxdiise, kuwan kale mar Xuseen Abakor, ma Jibriil Abokor baynu maqlaynaa, Bahasacad qaar baynu maqlaynaa ku ololeynayo oo bilaabayba. Yacni Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyada waaba la kala jaray. Qorshahoodu waa nooca. Dhammaan waxa hadlayaana way hogaaminayana waa waxa weeyaan waa Waddani uun, magac kasta ha sheegto. Suldaan Xasan waa Waddani, uu ka hadlayay meesha. Caddaguda waa Waddani, ganacsatada ka dhex muuqata waa Waddani. Xisbigii Waddani 10% in ka yar oo 7 ama 5 ah ama 6 ah oo intii Habar Awal kaga jirta xisbiga Waddani ah iyo xukuumaddii ay ka tirsanaayeen ee ay liirgaraynaysay ayaa 90 90%kii kale ee xisbiga Kulmiye u codeeya Habar Awal waxaa hogaaminaya 7% ama 5% Waddaniya baa hogaaminaya, liirgaraynaya oo madaxa isugu dhufanaya oo kala jarjaraya oo u kala abtirinaya. Xukuumaddaanay qorshaheeda tahay iyo xisbigeeda. Wasiir Khadar wixii bannaanka shalay uu ka lahaa markuu ahaa maxay leeyihiin bannaanka joogay ayuunbuu de awooddii la helay ku shaqaynaya. Marka iyagu saasay isleeyihin way idiin noqonaysaa, laakiin dee raggu waa iyo waado kale. Inta hees lagu qaado lagula cuno wax walba ayaa maalinta u dambaysa lagugu rogi karaa. Marka tabhayow lagaa tabhaya baan leeyahay. Qorshahan aynu arkaynaa waa mid xukuumadda iyo xisbigeeda ka imanaya oo ayaga u qorshaysan. Inantii shalay waxaynu daawanaynay, maxayday ogeyn oo aan ka hadlay, sarkaaladda ka ahayd maxayday guurtida, sarkaal Saleebaan ugu yimi oo lacagta u haysa oo maamulka xagga sare kaga jirta ayaa ahayd oo lagu yidhi ka bax meesha, madaxweynaha ugu dhacay. Bal qiyaas dadkii wasaaradaha joogay, waayo guurtida way ka madax bannaantay xukuumadda, oo dee wasaarad xukuumaddiya maaha, waa hay'ad ka madax bannaan oo kuwa dalka ugu sarreeya ka mid ah. Bal inantii halkaa hay'addii dalka ugu sarreysay joogtay ee ahayd in laga boqo ayaa lasoo weeraro, lagu cunsireeyey qoladay tahay oo lagu deedifeeyey iyo Kulmiyaad hayde. Maxaad u malayn wasaaradaha waxa ka jira? Waxaa ka jira waxyaabo badan oo la qarsanayo oo dee waaliya baa ka jirta oo dadka lagu beegsanayo. Marka waxa weeyaan waddankani wuxuu u gacan galay dad aan majuur ahayn, oon ka naxayn, oon ayagu iyagoo dariiqii saxdaa helaya ka qaldan doonaya oo inay ummadda iska hor keenaan doonaya. Marka waxaan leeyahay dadkii xisbiyadan maxay mucaaradkaa u codeeyow, ha aqbalina oo ha ka yeelina xukuumadda ina xisbi codkiinnii ay jeebka ku shubato oo ay si dadban ugu shubato oo ay shakhsiyaad ay maxay iyadu ay maxay gacanta ku hayso ay inagu hor hayso. Ha aqbalina, ka kaca codkiinnii kula xisaabtama baan leeyahay. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay oo kaan codka iyaga anagu siinay ahaa, lagaa yeeli maa inaad fadhido, waayo codkii adigu kugu maqan yahay. Waxa dhacaya waa daawanaysaa, wax laga aamusi kara maaha. Waa in haddii Alla kuu roon yahay aan la aqbalin in codkii shacabka iyo xisbiyadii qaranka jeeb lagu rito. Xaashina waxaan leeyahay, war hiil waad helaysaa, bareeroo nin iska dhigo, xafladahan jooji aad tegayso, kursiga adaaba lagaaga baqaya inaad ku haysto meeshii. Xafladahan joojiyo, mucaarad doorkiisa qaato noqo oo keliya yeelo, oo maalin aan maalintii qaranka ahayn ha ku sheegin maalin qarane, bannaanka istaagoo dadka waad kasban doontaaye, doorkaaga qaado, mucaaradnimo waanu leenahay.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaa aad u cabanayey bukaanka keliyaha loogu maydho dhakhtarka weyn ee Hargeysa, kuwaasi oo aad u cabanayey, adiguna aad ka hadashay. Maxaa ka soo kordhay cisbitaalka weyn ee Hargeysa?
Cabdiwahaabow, cisbitaalka Hargeysada waxaa ka soo kordhay maamul xumida iyo dadka tayada daran ee dhammaan maskabyadii ugu sarreeyey muhiimka ahaa la wada geeyey. Dhowaan bay ahayd qof qalliin khaldan lagu sameeyey oo la isku qabsaday in la baadhay oo la ogaaday in qalliin qaldan lagu sameeyo labadii hunguri ee kii neeftu maraysay iyo kii cuntadu maraysay, iyadoo kii cuntada la doonayo kii neefta la qalay oo sababteeda ay lahaayeen ciddii qashay. Arrintan iyadoo la dambabasayo oo la uusxabaalayo dadkii ay ogaadeen oo markii la baadhay la ogaaday qalliin qaldan la sameeyey. Arrintaa waa laga qayliyo, qoyskii wuu ka qayliyey. Wixii ay kaga jawaabeen mas-uuliyiintii dowladdu dee waynu ogeen oo wax adduunka ka dhaca may ahayn oo waxa la canaantayba Qofkii la dilay ee farsamo xumida lagu dilay, talo xumida ayaaba dib loo canaantay. Markii dambe arrintiis la qeylisay, waddankii oo dhan qeyladii gaadhayna, arrintii hoos baa loo dambabasay, dowladdaa bixisay baa lagu yiri magtii. Yacni marka qaladka dhacay waxa ka darnayd waxa ay nimankaa mas-uuliyiinta aha ku hadleen, wasiirada ahaa ee ka caafimaadku kow ka yahay. Maantana cabasho ayaa ka dhacday qolada keliya loo maydho oo xaaladoodu xaalad adag ay tahay. Nimankii markay cawdeen ay dowladdooda u cawdeen, waxa lagaga jawaabay in wasiir Khadar lasoo diray, wasiirka caafimaadka, meeshii la tago shir jaraa'idoo faan iyo been iyo masabida lagu dul qabto nimankii, wax loo tala daayo oo lagu faano in dowladda magacan loo bixiyey Wadajir iyo Waxqabad ay wax wanaagsan waddo oo ay wax soo kordhisay. Dadkan keliyaha loo maydhayo farsamadooda waxa lahaa iyo maskaxdaba Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii maaliyadda ee dowladdii hore Kulmiye, iyo Doctor Xuseen Xoog oo maanta nool oo isaguna wasiirka caafimaadka xilliga ahaa. Labadaasaa maskaxdan keenay, ayagaana bilaabay. Markii dambena Muuse Bixi ayaa sii kordhiyey oo mashiinna iyo wakti iyo dawo iyo lacagba kordhiyey, walow markii dambe isagoon ogeyn rag ka ag dhowaa ay halkaa ka dayeen maxayday dilaal oo ay dilaaleen oo ay dawooyinkii dilaaleen. Ilaa maantana dilaaladii iyo maxayday ay ku dhex jirta cisbitaalka, oo meelaha qaar dee dadka damiirka le waxyaabaha meelaha ka xishoodaan dilaalkii qandaraaskii nala galay, oo maantadan qudheeda qandaraasi ay ku jiraan meesha. Maanta markaa waxa ka muuqatay cisbitaalka dadkii way garnaqsadeen nimankii bukaanka ahaa markay arkeen sida loola dhaqmay. Yacni qof damiirle oo nimankaa dhegaystayna dee wuu ilmayn lahaa ama uu ka damqan lahaa. Yacni maanta heerkaynu marayno waxay maraysaa in dad nool oo indhale oo dhegalo hadli karaya oo aan waxba loo qabanayn inta dushooda shir tiraad lagu qabto been laga sameeyo oo la masabido, la hafro. Marka dee waa arrin u baahan in reer Somaliland ay ka gurmadaan, weliba inta wax haysataa sadaqay u gelaysaa ay ka gurmadaan, wixii ay u qabanayaanna aan lagu hadlayn nimankaa, ma garanaysaa, kheyr mas-uulka ah ee meesha maamulada sheeganaya, mid cisbitaal jooga iyo mid wasiir sheeganayaba aan lagu hadlayne guddi loo sameeyo. Oo haddii maxay de wax loo qabanayo dadka ka naxaya ee caafimaadka wax ka yaqaana ee hosbitaalada waaweyn privateka ale, sida maxayday Gargaar oo kale iyo Adna iyo kale iyo kuwa in lagu hadleeyo wey, waxooda lagu dhiibo weyaan haddii laga naxayo weyaan. Waayo nimankaan arkayay niman mas-uuliyadda qaadi kara ama lagu hadlayn karo, xitaa haddii wax lagu soo dhibay ka cunaya. Waa nimankaa damiirkoodu siiyey dad nool inay magaranaysa masabidaan. Marka arrintaasi waa arrin qayladhaan reer Somaliland u taalla weeyaan. Marka waxay jawaabta kusoo gunaanadmaysaa, runtii waan dheereeyeye, in arrintaasi waa arrin aad iyo aad u baahan inaan la eegana inta waxgaradka ah iyo inta wax haysata iyo inta adduunka haysataaba ay ka kacdo oo ay u gurmato dadka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan. Idinkuna daawadayaal waad ku mahadsantihi daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo waa Xogta Qarsoon.